Wabarakaatu. Ciid mubaarak وكل سنة وأنتم طيبون وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda reer Somaliland meel walba joogtada, guda iyo dibad, ummadda reer Somaliland xaj ka tagtay, ummadda islaamka meel waliba joogta adduunka, waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay bisha bisheeda iyo maalinta maalinteeda iyo sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Waa maalin weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, innaguna aynu weyneynayno. Waa Ciid al Adxaa. Waa waxaynu gudanay oo dadka muslimiintii guteen oo ciiddani ka dambaysaa rukni ka mid a arkaanta waaweyn ee islaamka. Shanta rukni ee islaamka mid ka mid a waa rukniga xajka. Shalay waxay dadka muslimiintii taagnaayeen buurta Carafa, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey gudanayey arkaanta xajka. Maantana waa maalintii 10aad, waa maalintii yoomunaxr, waa maalintii dadka muuminiinta xajka joogaa gudanayeen ama ay samaynayeen mid ka mid a arkaantii xajka. Waxaan leenahay Allah idinka aqbala xajka. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay ciid mubaarak meel walay joogaanba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgelya iyo wanaag inagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga meel kasta oo dalka ka mid ah oo gudanaya waajibaad qaali ah. Waxaynu arkaynaa oynu ognahay amniga aynu haysanno, garoommada aynu ku tukanayno een cidina ilaalinayn. Waxyaabahaasoo dhan wax Ilaahayna siiyey weeye. Ilaahay aynuga mahadnaqayno, ciidankeenna iyo dowladnimadeennuna ay sabab u tahay. Allah inoo adkeeyo, Allah inoo wanaajiyo. Xilli wanaagsan baynu ku jirnaa oo doorashooyin soo fool leeyihiin oo ay muddo gaaban ka hadhsan tahay doorashadii. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda wanaagga iyo khayrka. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda sida wanaagsan ee hawshaa loogu diyaargaroobay. Waxaan leeyahay dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo walaala ah oo tartamaya, oo qofku xor yahay kow doona inuu siiyo doorashada iyo codkaba, isagoo xor ah, isagoo wanaagsan, isagoo oon cidi qasbayn, iyagoo gacmaha haysta inay tartamaan, ku tartamaan si xaraga leh, ku tartamaan si wanaagsan, dabadeedna si wanaagsan u kala badiyaan oo shakhsiga badiyo guulaysta ay u hambaliyeeyaan. Taasaynu rajaynaynaa. Amniga inaan ilaashano, dowladnimada inaan ilaashano. Xukunka waxaynu kala wareegaynaa doorasho xor oo xalaala, doorasho tartana, doorasho aan jujuub ahayn, doorasho wanaagsan oo dadku ciday doonaan dooranayaan. Gobolkan Gabiley aan joogo salaan gaaraan gaarsiinayaa. Waan ku faraxsanayaa in maalintii maanta aan la tukado salaadii ciidda aan la tukado. Waa gobolkaygii, waa dadkaygii, waa magaaladaydii. Farxad gaaray runtii tahay. Qofba meel buu si gaara u jecel yahay, qofba magaaluu si gaara u jecel yahay, qof walbana magaaladiisu jecel yahay. Anna Gabiley baan jecelahay, dadkeedaan jecelahay, oo aan hubaa wax walloon uga baahanahayba inaan ka helayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, leeyahay Ilahay caafimaad qaba ku soo celiyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaanba siyaasiyiinta tartamaysa oo ugu horeeya murashax madaxweyne xisbiga Kulmiye oon ka tirsanahay, oon u rajaynayo guul, aan u rajaynayo guul, oon u rajaynayo inuu ku guulaysan doono kursiga. Waxaa kaloo salaamaya labada murashax ee madaxweyne ee labada xisbi oo Cidiya Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro. Iyagana guul baan u rajaynayaa. Tartanka iyo doorashaduna waa tartan xalaala oo si walaaltinimo oo wanaagsan loo tartami doono, lana kala badin doonee. Ka badiyuun baynu hambalyeyn doonaa, un baynu hambalyeyn doonaa.